Bismi illahi raxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, si kastaad noo dhegaysanaysaan iyo meel kastaad kaga jirtaan ba, halkani waa Madasha Lixdanka oo dhaaxba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Waxaa sidoo kale Madasha Lixdanka aalaaba lagu ururiyaa wararka kasoo cusboonaaday deegaanada Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu qaadaa waraysiyada siyaasiyiinta, hogaamiyaal dhaqameedka, ganacsatada iyo wixii lamid a. Waxaa maanta marti inoogu ah odayaal reer Bu'aale ah oo u hogaaminayo Cabdiraxmaan Jubba oo khadka telefoonka kaga jira magaalada Nairobi. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan, adiyo odayaasha kaleba Madasha Lixdanka.
Waxaan waad mahadsan tahay. Horta anigu Cabdiraxmaan Jubba ayaa la yidhahdaa. Waxaan kasoo jeeda beelaha tago Jubbada Dhexe ayaan kamid nahay oo Cawliyahan baan nahay, qayb qolada la Cawliyahanka ayaan nahay. Meesha dhibaatada koowaad oon ka hadlaynana waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo Bu'aale ay nimankaan haystaan. Dhibaatada badan fara badan baa ka jirto. Sanadkan abaarihii dhacay, dhibaatadii dhacday, dad badan baa ku dhamaaday. Weynka aan soo dhaafnay ilaa dhowr naag hooyanaha ku dhinto ku muraacay. Meesha ayada ana dadii dunya wax dhaqamada abaarta sanadka hataa xoolaha ay ku baaba'een. Anigu kula hadlay walaalkeyga ku dhintay oo meesha ayada oon ugu dhintay. Daacuun badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhamaaday. Maxaa wax Ilaahay abuuray oo laga qabtayna ma jirto. Maamul Jubbada Dhexaad, Jubbaland hadday tahay iyo hadday tahay federaalka, wax laga qabtay mala. Dhibaato badan oo meesha ka jirto. Marka cabashadaanada ugu xooga badan iyo dee qaylitaanta waxaa weeyaan meesha ay 18-ka gobol oo Soomaaliya oo macnaha
Nimanka Cabdiraxmaan, aan su-aala ku weydiine. Waanu idin fahamnay reerka aad tihiin iyo halkaad ka hadlaysaan. Ma baaq baad diraysaan hay-adaha gargaarka iyo caalamiga iyo aad leedaha lala soo gaaro dadka gargaar? Ma qoladan Al-Shabaab ee meesha haystaad cambaaraynaysaan? Ma maamulka Jubbaland oo deegaanka uu hoos yimaadaad ka cabanaysaan? Waa maxay arrinkiinu?
Waxaan ka cabanaynaa maamulka ka jira Jubbada Dhexe ka jira oo Jubbada Hoose ka jira Kismaayo. Maamulkaas oo wixii loo ismaday iyo wixii loogu talagalay baa ka gaabiyey. Maalinkii ugu horreysay 2013-ka laga soo bilaabay, dagaalka laga soo bilaabay borderka Kenya oo Kismaayo lagu tagay, wixii socday iyo arrimihii loo socday, markii Kismaayo dekada la tagay waa la iska degay. Wax Ilaahay abuuray oo laga qabtay iyo wixii dadka loo idmaday iyo wixii lagu ballamayba maamulkaas faruhu kala baxay, wuu ka gaabiyey. Cambaaraynta koowaad waxaan usoo jeedinayaa maamulka ka jira Jubbada Hoose.
Intaa waanu garanay, maamulkaad ka cabanaysaan, cambaarayna waa usoo jeedinaysaan. Yaa tihiin idinku? Ma odayaal qabiil baa tihiin? Ma urur siyaasiya baa tihiin? Magiciin idinku yaa tihiin markaad cambaaraynaysaan maamulka?
Annaga oo cawliyahana oo qolada la yidhaha cawliyahanka nahay oo ma kasoo jeedaan Jubbada Dhexe oo qolooyinka macnaha Soomaalida degta qayb kamid ayaa nahay oo cawliyahan baana la yihahdaa. Meeshaasaana degnaa, macnaha gobolkaas dadka degaan oo badan baa nahay. Dhibaatadana waxaa weeyaan dadka
nala degan iyo anaga waa garanay qabiilka, Cabdiraxmaan, aad tihiine. Intiina iminka meesha joogtaa ma odayaal baa tihiin dhaqan oo si qabiil u hadlaya, se siyaasiyiin baa tihiin wax saluugsan oo maamulka sidaa u cambaaraynaya? Waa maxay taytaladiinu idinka?
Anagu siyaasiyiin baa nahay oo macnaha waxaa nahay oday dhaqameed manihina, siyaasiyiin baa nahay kasoo gobolka kasoo jooga oo ka cabanahaya maamul xumida meesha ka jirta ka cabanahaya ayaa nahay. Sidaas ayu xaaladda annaga ay tahay. Maamulkana wixii loo idmaday iyo wixii ballanta ahayd iyo wixii international community iyo qolada layidhahda wixii ay dastuurkii la qoray maamulkaas wuu ka gaabiyey, wuuna farqi dhacay. Gobolka la yidhaahda macnaha Jubbalandna magaalo madaxdeeda Bu'aalay ahayd, magaalo madaxdiina waa la iloobay. Maamulkiina dekedan baa la ilaalinahayaaye, wax kale oo wanaag ahoo la sameynaya kale ma jirto, wax la dhaqaaqaya ma jirto. Ciidankii iyo dadkiina meesha lagu hayaa. Annagiina haddii aan meesha ka hadalnana dadka cabsiin badan iyo dhibaata ka jirto. Marka dhibaatada ugu xooga badan waxaan ka sheeganaynaa maamulka Axmed Madoobe madaxda ka yahay.
Dhibaatada aad ka cabanaysaan maamulka ma kala hadasheen intaydin mediaha soo fadhiisa?
Waan la hadalnay Axmed Madoobe, waan la kulanay, waxaan kula kulanay Nairobi baan ku wada hadalnay arrimahan, waan kala hadalnay, wuuna nooga garaabi waayey. Waxaanan inaga ku qancin buuna yuuba beero galay. Arrinta ayadahna kuma aanaan qancin, sababtoo tahay 5 sano ayaa laga jooga, 2013-ka laga soo bilaabay, 5 sano ayuu meesha maamulka joogaa. Maalinkii ma la qabanaya Kismaayo ciidanka meesha ee qabtay iyo hadda ciidanka joogo, shanta meel marka loo dhiga afar meel kana ka badan. Marka sababta loo dhaqaaqa weyn ma garanayno. Markaan kala hadalnayn Axmed Madoobe, hadalka uu nagu qancin waayo.
Marka ma deegaanka Bu'aale eed saad sheegteen kasoo jeedaan oo siyaasiyiintiisi tihiin baad u hadlaysaan ood ka cabanaysaan in maamulkii gaari waaye iyo caynka, mise maamulkaad ba gebi ahaan leedihiin waa fadhiido, waxba ma qabanayo? Bal labadaa kala saar.
Anaa ka qaadanaya su-aashaas, weriga, adoo raalli ah. Magacaygu waa Xuseen Maxamed, waxaan joogaa magaalada Nairobi, waxaan kamid ahay guddiga badbaadada Jubbada Dhexe. Waxaan jecelnahay inaan caddeeyo su-aashan aad soo celcelisay ee ah maxaad ka cabanaysaan, muxuuse baaqiinu yahay. Waxaa baaq anagu uu yahay oo uu ku qotamaa kow, in gobolka Jubbada Dhexe uu ka takoormay gobollada Jubbooyinka oo maamulka Jubbaland uu noqday maamul fadhida uu ka gaabiyey shaqadii looga igmaday gobolkaas. Laba, in bulshada caalamka iyo dowladda dhexe intaba anagana aan usoo jeedinayno in gobolka uu ka mid yahay gobollada mudnaanta leh in cadowga maanta haysta laga kor qaado, shacabkuna ay helaan kaabayaasha iyo fursadaha ummadda kale ee Soomaaliyeed 17 gobol ee waddan ku nool ay haystaan, oo ay ka mid tahay waxbarashada. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato, waxbarasho midaysan baa gobollada koonfurta laga sameeyey, inkastoo gobollada Puntland horey u sameeyeen. Gobolka Jubbada Dhexe ka mid ma uusan ahayn dadkii fursadda u helay imtixaanka inay u fadhiistaan oo ka faa'iidaystaan imtixaanka isaga ee midaysana loo wada fadhiistay. Waxay ka mid tahay hagardaamada ugu yar ee lagu hayo. Waxaa kasii badan arrimihii abaarihii dhacay oon laga warhaynin, cid gargaar gaadhisayna aysan jirin. Marka waxaan u baahan nahay inaanu baaq u dirno dowladda dhexe, inaanu baaq u dirno caalamka, inaanu baaq u dirno gobolkan maamulkan fadhiidka ee Jubbaland ee hawshiisii ka gaabiyey intaba.
Xuseen, marka meeshaad ka hadlaysaan waa Bu'aale, waanu fahamnay deegaankii inuu dib dhacay, cadow baa haysta deegaankii, deegaamo badan oo Jubbaland laga haysta ayuuna ka mid yahay. Idinkuna siyaasiyiin baa tihiin ka soo hadlaya Nairobi ee kama soo hadlaan Bu'aale gudaheedii. Maxaa u gaara magaaladan Bu'aale uga gaara deegaamada kale guda cadowga haysto? Sideese mar haddaan gudihii odayaashii iyo dadkii deganaayo ku guda jiray aanay soo cabanaynin, idinka arrinkiina uu noqonayaa Nairobi aad ka soo hadlaysaan?
Actually, magaalada Bu'aale uma cabanayna hadda, waxaan u cabanaynaa gobolka Jubbada Dhexe, waayo gobolka waxaa hoos yimaada magaalooyin badan oo Salagle iyo Saakow iyo Jilibe ay ka mid yihiin. Bu'aalena waa caasimadii gobolka. Dadka waddanka jooga ee waddanka gudihiisa ku sugan, ama ha joogaan gobolka Jubbada Dhexe qayb ka mida ama ha joogaan gobollada kale ee Jubbooyinka, fursad uma heli karaan inay hor imaadaan goobaha warbaahinta oo ay cabtaan oy fikirkooda dhiibtaan oo waaqaca lagu ama waxaa u diidi kara nimanka nabadiidka ama maamulkanaaba sameeyey lobbying inkaaran oo dhammaan uu la sameeyey goobaha warbaahinta, oo xaqiiqdii aan arkaba aniga lacagtii kasoo xarootay, dakhligii soo xarooday ama wixii lasoo ururiyey yaraa ee wax loogu qaban lahaa, ama ha ku imaato qaab donation ahaan ama ha ku imaato qaab oo tax revenue intaba, in ay ku fangareeyeen sidii lobbying loogu samayn lahaa laamaha warbaahinta ee laamaha warbaahintu aysan uga aqbali lahayn dadka in ay xaqiiqdii fikirkooda ku gudbiyaan, ood moodo inay biilba siiyaan ayaga.
Marka Xuseen, annaga oo tixgelinayna cabashadiina, maamulkii deegaanka cadow baa ka haysta, wax accessana uma leh, ama ha ahaato mid gargaar ama mid dawliyaba inuu ka hirgeliyo ha ahaato. Waa maxay maamulka waxaad kaga cabanaysaan? Ma maxay deegaanka u xoreyn waayeen oo nimanka nabadiidka ula dagaalami waayeen baad leedihiin? Haddiise maamulka aad la kulanteen, maxay idinku jawaabeen cabashada aad u gudbiseen?
Waxaan aaminsanahay 6 sanaa kasoo wareegta hadda jiritaanka Jubbaland. Gobolka Jubbada Dhexe dadka ku abtirsada ee guud, ama ha ahaado dadkan aan anagu unasab sheeganayno ama ha ahaadaan dadka kale ee gobolka ina nala degan, intuba waxay ka mid ahaayeen dadkii kharashka iyo fursadda ugu badan ku bixiyey sidii maamulkan Jubbaland uu ku caga dhigan lahaa ee uu ku noqon lahaa maamul jira. Haddii ay naftoodii iyo maalkoodiiba u horeen inay maamulkan u caga dhigaan, wuxuu ahaa maamulku inuu noqdo mid lagu nasto oo keena xaqiiqdii wixii ay dadkani maamulkan usoo aasaaseen, oo ahaa inuu cadowga ka kor qaado, inuu dawlad u horseedo, in uu goobo caafimaad iyo waxbarasho iyo horumar iyo jidad intaba uu keeno. Haddii shacabkii noocaas ahaa ee himilada qabay ay ku hungoobeen maamulkii, deena maanta waxaa weeye in shacabku ay usoo jeedsadaan sidii ayagu ay wax ku qabsan lahaayeen. Baaqaan dirayna waa midtaas, ma garat?
Si wanaagsan baan u garanay. Siyaasiyiin baa jira kasoo jeeda gobolka iminka aad idinku sheeganaysaane Jubbada Dhexe, oo wasiiro leh, oo taliyayaal leh, oo baarlamaan leh, oo maamulka ku jira.
Wax qayla dhaan dirayana ma maqal. Xidhiidh ma leedihiin iyaga, mase kala hadashan arrinta?
Waan xidhiidh fiican baanu leenahay, waan kala warhaynaa, arrintana waan ka wada warqabnaa. Waxaan jeclahay se inaan siiyo xubnaha kale.
Su-aasha tanigida.
Haye, ku soco.
Waa runtii, runtaa way horta way ku jiraan Meeshan siyaasiyiinta.
Magaca?
Magacayga waa Cabdirashiid Axmed weeyaan. Runtii way ku jiraan saa sheegayso maamulka rag ka tirsan oo siyaasiyiin eh, laakiin waxaan kuu sheegayaa gebi ahaanba maamulka Jubbaland marka la yidhaahdo Jubbada Dhexe, wax gobolkaas uu leeyahay oo dhismaana barasaab, ku-xigeen, guddoomiyaal degme, 6daa sane maamulka uu jiro wax loo dhisay ma jirto haba yaraatee. Ta kale waxaan ku raacinaya da waxaa tidhi gobolka Jubbaland cadow meelo badan buu ka haystaa. Jubbada Hoose inteeda badan gacanta waa lagu hayaa, Gedana inteeda badan degmooyinkeeda sida Garbahaarey iyo Baardheere gacanta lagu hayaa, laakiin gobolkani wuxuu yahay gobolka keli aanan laga haynin hataa hal degmo oo wax loo marin kara oo ama hayado gargaar ay gaarsiin karaan ama loo geli karo midna ma jiraan. Wuxuu noqday gobolkan runtii xaqiiqada ka jirto waa qazadii Soomaaliya u yahay gobolkan had maanta caawa aan ka hadlayno. Qazada hataa hay'adaha gargaarka qayb kamida loo geli inay tagaan oo ay gargaar gaarsiiyaan. Sidaa darteed way jiraan siyaasiyiin ku jirto maamulka Jubbaland, laakiin ma aha kuwa 6daa sane halka la joogay ama dhibaatadii soo gaadhay ama oonkii sanadkan loo dhammaaday kuwa ka hadlay oo dadkoodii u danqaday maysan noqonin. Sidaa darteed ayaa noqotina annagii u hadalna markaas.
Arrinka gargaarka aad soo celceliseen waa runoo sanadka abaaro iyo cudurro iyo waxbaa ka dhacay deegaamada badiba Soomaalida. Gargaarka maamulku haddii meeshii nabadiidku ay haystaan aanay gaadhsiin karaynin, sidee ugu dhaleecaynaysaan? Ile maamulkii waaba laga haystaa meeshii oo sinaba kuma tegi karaan.
Waxaan ku dhaleecaynaynaa, waa runtaa way haystaan, laakiin waxaan ognahay waxyaaba aan ka garaabi karna. Maamulka markuu meesha tagahayay awoodda maanta uu leeyahay, ciidanka uu haysta iyo hubka uu haysta iyo zaanada uu haysta iyo dhaqaalaha uu haysta muusan lahayn 6 sano ka hor. Gobolkii Kismaayo ogtahay oo dekadii airboortkii caasimadda aheed baa la qabtay. Waxaan hadda ku eedeynayna waxaa weeyaan maamulkan in badan idinka waxaad miidiyaha ka daawateen sanad kasta markii la gaaro sanadka cusub inuu madaxweynaha maamulkaas intuu tuuto gashto u yidhahdo waxaan qabanaynaa Jubbada Dhexe, isla markaa ay dhaafi waayaan Cabdilibaroole iyo Buuriguud aynan hor u dhaafin. Eedda aan ku hayno waxaa weeyaan
Si wacan ba halkaa dhegeystayaal, waa madasha lixdanka oo dhexba lagu falanqeeya siyaasadaha Soomaalida. Waxaana maanta halkan inoogu marti ah odayaal iyo siyaasiyiin kasoo hadlaya magaalada Nairobi oo asal ahaana kasoo jeeda gobolka Jubbada Dhexe, khaasatan magaalada Bu'aale. Cabdirashiid, sida uu noo sheegay Cabdiraxmaan, waxaad ku kulanteen Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaad arrinka u bandhigteen, jawaabtu idinka siiya waa nooce?
Waa run, waa la kulanay. Soomaalida waxay tiraa madax meel ka saroo la salaaxa male. Ninka maamulka u sarreeyey waa la kulanay, muddo dhowr saacadood ayaan shirkaa ku wada qaadanay. Runtii tirada u haysta ciidanka iyo tayada ay leeyihiin markaanu fiirin aad bay u badan tahay. Hase yeeshadeedii asaga wuxuu noo soo bandhigay fikir markii annaga aana ku qancin, taasoo ah inaysan AMISOM raalli keenin asaga tilaabo ka qaado gobolka asaga. Isla markaa annaga waxaan weli looga soo jeedinayna haddii AMISOM aysan inay tilaabo qaada aysan rabin, balse asaga bulshadii ay dooratay horjoogeedu u yahay inuu dadkii shacabka ahaa ee waddanka iskale ilen waddanka annaga iskale AMISOM male, inuu usoo bandhigo yidhaahdo war dhibaatadan baa jirto, maxaanu ka qaban karnaa gobolkeena annagaa iskale, ile nimankan martibay lagu yihiin mushaarkooda fiirsanayaan. Markaas kusoo dego muddadeena haddii aanu hadalkii falanqeynay, waxaan u aragnay inuusan wax mataqaanaa horumar uusan gobolkaas uusan ka helin maamulkiisa, islamarkaana hadda wax talagal oo diyaar oo ay u yihiin inay wax ka qabtaan aysan jirin.
Wuxuu kaloo noo sheegay Cabdiraxmaan, adigoo raalli ah, in maamulka Jubbaland, khaas ahaan ciidamada Jubbaland ay leedahay, aysan ruqaansan karin amar la'aan in ay ka helaan fasax nimanka la dhaho AMISOM ee meesha joogaan, in nimankaasuna aysan diyaar wanayn inay dhaqaaqaan. Marka wuxuu si rasmiya noogu caddeeyey meesha in amarka laga sugayo waxa uu yahay in lagu gobolka lagu qabto uu yahay AMISOM ee uusan isaga ahayn, oo isagu uusan maanta Awood u lahayn inuu intuu dhaqaaqo uu caddeeyo. Marka haddii taas tahay baq inuu dadka hor imaado oo u sheego o war arrintii waan ku guultaraystay, waxba gobolka ma qaban kara anigu, meesha AMISOM ba u xidhxidhan tahay, AMISOM ba tallaabo qaadi karaan, aniga haddaan dhaqaaqana madaxa laga toogan, inuu intuu imaado ummadda horteeda saa u sheega wey, ee inuu annaga dadka hoos noogu sheega maaha.
Waad mahadsan tihiin, si wanaagsan ba aad uga jawaabteen su-aasha. Su-aasha kale aan idin weydiinayna waxa weye, deegaankii aad iminka ka hadlaysaan ee gobolka Jubbada Dhexe gebi ahaanba ama khaasatan magaalada Bu'aale, kolley dadyow baa ku nool, shucuub kala duwan oo hogaamiyayaal dhaqameedyo iyo caynka iyo maamulku xidhiidh ma leeyihiin walow la haysto?
Faa'iida waxyar ani aan ka jawaabo adigoo raalli, anigu guddoomiye Cabdiraxmaan Jubba. Waad mahadsan tahay. Marka koowaad waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo arrintan aad noo weydiisay. Wax xiriir ah oo bulshada iyo maamulka u dhexeeya oo sideeda oo completely ma jirto. Sababtay tahay, saad og tahay, maamulada Soomaaliya ka jira ugaasiyaa hogaamiyo, oday dhaqameedyaa hogaamiyo, siyaasiyiin baa jiro. Intaba wax xiriir ahoo isaga iyo maamulka iyo dadkaas bulshada u dhexeeyo ma jiro completelyba. Sababtay tahay, magaalada maamulkeeda hamilada laga baxa, hamilada looga baxaa completely. Wax Ilaah abuuro hool uu ku qaadanayana ma jiro. Noloshaane rag badan baa isku dayay in arrinta ayada tilaabo laga qaado oo arrinta ayada hataa ciidamo la aruuriyo. Ciidamadaas la aruurinaa marka u horreysay oo wataasinka asagaa joojiyo iyo wax la aruurin karo male. Markaan dambe oo inuu dadka uu ku qancinayo ciidan baa la rabo yiri, ciidan waa ciidankii la aruuriyeyne. Hadde mar waxaan ogahay ciidanka hataa mar asaga hadda layidhi la yidhi hubkii lasii lahaa iyo dhaqaaqiba asaga asar marka dambe uu dhexda uu yidhi war ilaa amar dambe hataa miseer loo meelayo. Markan dambe oo wax baan aruuray uu leeyahayne oo hubkii waxbaan haystaa uu leeyahayne, AMISOM baa kan tagay kan tagay, mar uu labisana wuxuu dhihi waa qayr, marka dambena dibadaha iyo diyaarad buu saaran yahay. Marka meeshaan meelo kale oo ayna haysanin hataa nimanka nabadiidka ay haysanin baa jiro, lagu baaba'ay baa jira. Sida hadda biyacgaroon oo kale waa lagu baaba'ay, xoolo badan iyo dad badan baa ku baaba'ay. Macnaha qoladan shaabkana ma joogaan, maamulkiisana wax ka leexi lama ma jiro ilaa saacadda wax u qaban waayeen anagu ma garanayno. Sababta ay tahay dadka direct ama indirect wax loogu geeyaa. Hataa biyihii booyadaha ahaa keli oo shaksiyaad uu wadaa hadda si loogu dira dadka lagu badbaadin karay, laguma badbaadinin. Dadkii asagoo faraha laga qaaday, lacagtii loogu talagalay Oo loogu talagalay hataa marka aan weydiinay jawaab uu naga siin waayey.
Waa garan.
Yaad u dhiibtay lacagtii loogu talagalay in dadka abaaraha wax loogu qabto? Haddii ay meesha aad leedahay waxbaan ugu qabanay, yaa u dhiibay? Hadda ninka ku dhiibay hata wuu noo sheegi waayey. Marka waxyaalaha faraha badan oon dhibaatada ahon hadda aan ka sheegayna midaasaa kamid ah kow oo
Intaa waa garanay, Cabdiraxmaan Jubba, intaa waanu garanay. Xuseen baa wuxuu ka sanqariyey mar dhaweyd inuu kamid yahay group magaciisu yar dhaafay oo Nairobi ka jira. Muxuu ahaa groupka magaciisu?
Waxaa la dhahaa jiro, waxaan ku dhahay magaca annaga waxaa la dhahaa Madasha Badbaadinta Jubba.
Dhegeystayaal kaad nagala socotaan, weli waa Madasha Lixdanka oo dhexba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Saana horeba idinku sheegnay, maanta waxaa halkan marti noogu ah odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaamada Jubbada Dhexe oo ku sugan magaalada Nairobi, Cabdiraxmaan Jubba iyo Xuseen Macalin iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Axmed. Cabdiraxmaan, su-aasha kale oo barnaamijka gebagabadiisa aynu ku dhownahay aan ku weydiinaya waxaa weeye, ururkan aad kaga midka aad ku dhawaaqdeen oo aad tirahdeen waa Ururka Badbaadinta Jubbada Dhexe ee Nairobi aad kaga dhawaaqdeen, ma urur siyaasiyaba mise waa urur gargaar iyo samafal iyo arrimo caynkaas dadka u qaban doona?
Arrintaa inaan kaa saxaan rabaa, Cabdiraxmaan walaal, ninkaaga wariyaha anaa qaadanaya. Urur ma aha, waa madal. Waa madal aan madal diinin ahayn, madal qabiilna ahayn, ee waa madal madax bannaan oo siyaasadeed oo loogu talagalay in loogu saxo, gargaarna loogu muujiyo gobolkaas isaga ee Jubbada Dhexe.
Maxaa magaceeda la yidhahdaa? Idinkoo raalliya, mar kale inoogu celi madasha magaceed.
Madasha Badbaadinta Jubbada Dhexe.
Madasha Badbaadinta Jubbada Dhexe. Yaa marka guddoomiye ka ah madasha? Ma noo tilmaami kartaa xubnaha madasha? Cid ma nooga tilmaami karta?
Waxaa guddoomiye ka ah ninkan la dhaho Cabdiraxmaan Jubba ee hadda khadka ku jira, oo ah nin siyaasi ah, baarlamaan kasoo ahaa goboladii nidaamkii Azania, howlgalana kasoo ahaa, hadda xildhibaanada Jubbalandna mar wax kasoo noqday, siyaasina oo siyaasadda micnaha waxaa waaye gobolka Jubbada Dhexe aada ugu dhuunduleelaya, guddoomiye ka ah.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaamada, walow su-aasha mar hore aan idin weydiiyey, deegaanka kasoo jeeda Jubbada Dhexe idinkuna aad kasoo jeedaan, haddaad kala xidhiidheen arrinkan, ma idinkula socdaan samaynta madashan mise waad isku khilaafsan tihiin sida maamulka waad isku khilaafsan tihiin?
Siyaasiyiintu waa labo. Siyaasi Jubbada Jira oo maamulka Jubbada Dhexe ku jira, maamulka gobollada Jubbooyinka ku jira, oo xaqiiqdii gobolka Jubbada Dhexe kasoo jeeda, xukunna kaba haya, iyo siyaasi u dhashay meesha oo ama dowladda federaalka ku jira ama banaan ka taagan. Marka midka meesha ku jira waa iska fahmi kartaa, waxaa jira waxa la dhaho conflict of interest. Haddii uu kursigiisa ilaashanayo isaga in uu qayle way adag tahay, laakiin siyaasiyiinta banaanka ka joogaan nidaamka si waafaqsan baanu u wada shaqaynaa. Kuwa laftooda maamul ku jira waan wada shaqaynaa, laakiin conflict of interest baa jirta oo de kursigiisa wuu waayey ninkanu haddii micnaha waxa waaye uu arrintan dhaleecayo, laakiin wada shaqayn way jirtaa labada dhinacba.
Si wanaagsan baanu u garanay. Deegaamadii waxaa haysta nimankii nabaddiidka ahaa oo waxna lama gaadhsiin karo, maamulna lagama samayn karo. Maamulkii markaad kala hadasheen, sidaas hore u sheegteen, madaxweynuhuna wuxuu yidhi meeshii imika lama tegi karo, waayo AMISOM baanu amar ka sugnaayo, AMISOMna ma ogola in meeshaa la aado. Waa maxay tallaabadaad qaadaysaan marka?
Tallaabadanadu waxaa weeye baaqan isaga aan wadno in uu noqdo baaq gaadha dowladda dhexe, baaq gaadha ayaga laftooda, oo horta ba la helo marka koobaad istiraatijiyad ka dhana gobolka, oo ama ha ka imaato dhanka dowladda dhexe ama dhanka gobollada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Waayo istiraatijiyad maba jirto sideedaba. Waxaa la dhahay micnaha waxaa weeye "Failing to plan is planning to fail." Marka haddiiba planba uusan jirin sideedaba, wax la qaban karo gebi ahaanba ma jiraan. Marka arrintanada noogu weyn waxaa weeye in ama dowladda dhexe ama gobollada Jubbooyinka aanu annaga wax ma burburinayno, sidanadaba wax burburinaya ma nihin, laakiin waxaa weeye in nidaam aanu samayno annaga oo maamuladii dabada ka wadna, ama dowladda dhexe aanu ku riixno, ama Jubbooyinka laftooda dowlad goboleedka hadday naga ogoshahay aanu ku riixno, in nidaam la helo, istiraatijiyad laga duuli karo oo gobolkii lagu xoreyn karo oo mugdiga looga saari karo.
Odayaasha dhaqanka ee gudaha ku jira ee ugaasyo iyo salaadiin iyo cuqaal iyo kulli waxbaa jira, ma idinkula socdaan arrintan iyagu, mise sida iyaguna maamulka oo kale suxul duubayaan?
Maya, maya, maya. Odayaashu khaas ahaan isamada iyo ogaaska, micnaha waxaa beesha iyo waxgaradka kale, waanu programkan isaga waanu ka simannahay, waana program loo dhan yahay oo ah in gobolkaas mugdiga laga saaro. Khaas ahaan weliba ugaaska waa arrin uu aada usoo dhaweynayo oo uu nagala shaqeynayo.
Dowladda Kenya ee iminka aad ku sugan tihiin gudaheeda, markii horena barnaamijka laga soo abaabulay Jubbaland, dadka deegaanka kasoo jeedaana dad badan ay isku hayb yihiin, ay wax ka yihiin, wax xidhiidha ma la leedihiin, mase u bandhigteen arrinkan istaraatiijiyaddan aad doonaysaan inaad deegaanka wax ugu qabataan?
Maya, hadda ilaa hadda xidhiidh manaan la samaynin. Annagoo aan dowladda dhexe xidhiidh la samaynin ama dowlad goboleedka aanan ka samrin ma rabno, waayo dowladdana waa dowlad shisheeye, waa dowlad foreigner, arrintuna waa arrin Soomaaliyeed. Soomaali iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland bay u taallaa. Marka nidaamkan Soomaaliya burburiyey ee Soomaaliya kala fogeeyey ee tallaabo walba oo la qaado shisheeye loo faragelinayo ma soo dhaweynayo aniga fikirkayga. Mana rabno inaan gacanta u gelino Kenya. Waa in dowladda dhexe lagu simo, maamulka dowladda dhexe lagu simo, micnaha waxaa waye Jubbaland lafteeda dowladda dhexe lagu soo wajaho oo dabada laga riixo. Haddii wax qaban waayeen, kolkaas istiraatijiyad kalen baa la adeegsani, waan arkaynaa sida wax u suurtagalaan.
Waa jawaab waafiya qodobkaasi, waan idinku bogaadinaynaa weliba inaad tiraan Soomaalida arrintani u taallaa aad iyo aad. Laakiin waxa weeye su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya, baaqani haddii uu gaadho dowladda federaalka, waxaa laga yaabaa iyadaba waad ogtihiino magaalada Muqdisho docba uma dhaafto, iminkana tu cusub baa la keenay oo weli aan yani functional ahayn. Waa maxay jawaabtaad ka filaysaan?
Dowladda federaalka waxaa lagu dhawaaqay halkudhegeeda wuxuu ahaa danta dalka iyo dadka. Marka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre waxaan ka sugaynaa dalkii iyo dantii iyo diintii loo dagaalamayey inuu gobolka Jubbada Dhexe uu gobol ka mid yahay gobollada Soomaaliyeed. Haddii aanu arrintan u bandhignana, waxaan aaminsanahay abaanduulaha ciidamada iyo abaandula iyo xoogga dalka iyo micnaha taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed istaraatiijiyadda loo gudbin doono ee ka dhanka la dagaalanka nimanka nabadiidka in gobolka Jubbada Dhexe uu ka mid noqon doono qayb ka mid ah gobollada la rabo in micnaha waxaa waaye mishinka laga fuliyo.
Aad baad umahadsan tihiin 100%. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan weli waa Madasha Lixdanka oo dhexba lagu falanqeeyo siyaasadaha Soomaalida. Waxaa khadka telefoonka magaalada Nairobi kaga jira odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Jubbada Dhexe oo la magac baxay madal la yidhaahdo Madasha Badbaadada Gobolka Jubbada Dhexe, oo ay horkacayaan Cabdiraxmaan Jubba iyo Cabdirashiid Axmed iyo Xuseen Macalin. Soomaali badan baa idin dhegeysanaysa ugu dambayntii, Xuseenow, oo adduunka dacaladiisa idinka dhegeysanaya, qaar kasoo jeeda deegaamadaasina ay kamid yihiin, qaar kaloo badanna waxaa laga yaabaa inay idinka dhegeystaan websaytada iyo idaacadaha iyo localka ah oo kumanaan gaadhaya.
Waa maxay fariinta aad doonaysaan inaad gaarsiisaan oo galabta gudbisaan?
Ko.
Fariinta intaa kolley guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo niman kale igula jira khadka fursad baan siin doona, waana jeclahay inaad ayagana fursad siiso fariintooda ugu dambeeya ay gudbiyaan. Laakiin aniga igu aadan, kow horta waxaan jeclahay markay wax halaabaan, waxa walba oo halaaba in qaab soomaalinimo ah oo bini-aadinimo ah oo islaamnimo ah lagu xaliyo oo aan shisheeye iyo waddan kale iyo ummad kale lala aadin. Marka arrintan ayadeen wadno waa arrin gobolka Jubbada Dhexe khusaysa, waana arrin Soomaaliyeed. Waxaana kula galgalanaynaa oon mar walba la hoosgelaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana mar walba hoos joognaa ummadda Soomaaliyeed. Nairobi baanu joognaa, waa waddan shisheeye, ma aha in aanu shisheeye hoos gelayno oon arrintanada micnaha waxaa waye ula geli doono. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walbay joogto, maanta aynu ka wada shaqayno sidii aynu iskugu soo dhowaan lahayn, sidii dhibaatooyinkeenna innagu aynu iskaga kaashan lahayn. Intay maqlaysaa waxaan rabaa inay ka qayb qaataan sidii gobolkan Jubbada Dhexe wax loogu qaban lahaa oo ay fikirkooda ka dhibtaan, fikirkooda ku aadan in gobolka uu xoroobo, cadowga loo kor qaado, nin walbana wax allaala wixii hiil ah een uga baahano uu nala garab istaago. Waa arrinta aan Soomaalida ka rabno, mar si aan uga maaranno shisheeyaha iyo dadka Soomaaliyeed waxay caadaysteen inay la hoos hortaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Miyay wax ku darayaan nimanka kale?
Waa isku arrintaa baaqanteena kaas wey, dhammaantaana arrintaas ku waafaqsanay.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhegaystayaal. Intaa waxaa inoogu eg waraysiga aan la yeelanay madasha badbaadada gobolka Jubbada Dhexe. Halkanna waxaa maanta marti nagu ahaa madaxda madashaasi oo ka mid yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Jubba iyo xoghaye Xuseen Macalin iyo sidoo kale Cabdirashiid Axmed. Waxaa waraysiga idiin qaadaya anigoo ah Farxaan Axmed Nuur. Intaa waraysiga mid lamid aynu dib ku kulmi doono, inta ka horreysa ilaa iidankii waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.